Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Abbaa Yaasmiin, ninkayga iridda markuu ka baxa, maaragta, shaqada aado, saacadahan tiriyaa, asagaan isku mashquuliyaa. Meeqa saac u imaanaa? Saacaddan wuu ka soo baxay shaqadiisee, muxuu u soo daahay? Taleefonkiisa markuu imaadan fiirinayaa. Guriga markuu soo galo gafuurkaan taagayaa. Walaalay macaaney, laymanka oo waxaan galaa waxa la dhegaysto. Markaasaa aan isku mashquuliyaa, aan maxay ahayd waxyaalaha qaarkood marka meesha laga sheego, gabdhaha soo dacwoonayaan oo kale. Anigana waxaasaa maskaxdayda intay galaan aan ninkayga isku dhibaa, aan la murma, aan leeyahay manaagaa la hadasha, misaanaa ka dhacda, misaasaa ka dhacda. Abbaa Yaasmiine, madaxa dhana i fuursan, maxaan suubiyaa? Kooda horeeto waa cudubilaysane. Waxaasna waa wax waxaa la dhahaa sheeko, sheeko naagaa la dhahaa, iyo waxaa la dhahaa shaydaan la saaxiibe. Shaki shaki intuu ku galo uu ku galo oo maskaxda dhag dhag aa isku dhudhufanaysaa. Ilaahay maskaxda waan isku dhufanine. Ani maanta meeshaanan joogaa, xaafadayda horta ma joogay 2 sitimaan iyo xoogaa. Kooda hore waxaan kuula talin lahaa kabahaaga soo qaadanay, kaba isboortis haddaa qabtid ama kaba oo cagahaaga u fiican. Ilmo ma qabtido, ma jeedaa? Aniga maanta meeshan waxaan ku hayaa Ismaaciil Yare, jidkaana usoo wada, ma jeedaa? Xaafadaan meeshaan aan usoo wada. Kabahaaga kow soo gashanaysaa, hoosa waxaa ka gashanaysaa surwaalkaaga. Markeen hooy macaanto, quruxda Ilaahayna siiye, ma jeedaa? Majeedado jidkaanaa ku dhacayna ani asaga. Marka adiga taladeeda waxay tahay kabahaaga soo gashanay, shukadaada inta soo gashato ama goonadaada, surwaal cotonna hoos ka gashatid, dhaladaada biyahana qaadatid, ilmahaagana gaariga ku ridatid. Quraacda markaa siisato, quraacdaa siisanaysaa, ilmahaaga inta u labisatid aa adigana gaariga kusoo ridanaysaa. Soo baxe. Saaxiib haddaa qabto, daris haddaa qabto, haddaad nacbantaha keligaa inaa mataqaanaa lugayso ama meeshaa deganta haddaysan safe ahayn, waa yeelada dariska ballanso. Waxaa leedahay soo baxa, ama keligaa soo bixaysid iyo ilmahaaga. 5 daqiiqa ku bilaabaysaa, 5 minutes waa lugaynee, maskaxda clear kuu noqonayso. Intaad socotid waxaa ka fakaraysaa waxyaalaha positive-ka ah. Positive maxay tahay? Waxyaalaha kheyrka qabaa laga fakaraa. Ninkayga hadda kahor kanuu sameeyey, kaasuu sameeyey, kaasuu sameeyey, warkaas dhan dhinaca iska dhigee, danayso adiga, ismashquuli jirkaaga, bal wax u qabo, nafsadaada wax u qabo. Markaad soo dhidido, labada lugood ku soo qaroofmaanaan ku dhahay oo kusoo kala go'aan, adaa maskaxda kuu degay. Maskaxda inta kuu degto aad dhidid kaa baxo, ninkaasna ammaankaa helaa, adigana ammaana iska heli nafsadaada. Maxaa saas u dhahaysa, abaa Yaasmiin? Waxaa u dhahayaa qofka markuu guriga fadhiyo maskaxdaada shaqaynaysa, shaydaanaa saaxiib la tahay, keliga aad tahay. Ninkaas shaquu aaday, faamiligiisa u aaday, cuntadaada iyo adduunkaaga dhan uu ka shaqaynayaa. Markuu soo galo gacmo furnaa la rabo inuu soo galo. Telefoonkiisa ammaan sii, shaydaana kugu dirooya. Marka adi waxaan ku dhihi lahaa kaba isboorta inta la gashto, aan nafsadaada wax loo qabto, jirkaaga waxaa arkaysaa adkaade. Adoo waxaa arkaysaa markaad jid socotid dhehaysid maalmaha ugu horeysa oo neeftuuraysid, maalmaha dambe tana maclumadaa noqonaysaa. Caafimaada inta ka qaado oo adeeg ka qaadid, aa adiga jirkaaga u bagaysaa baa ku xamdinaysaa. Ismashquuli, naftadaada wax u qabo adiga, bal nafsadaada wax u qabo. Qof bini aadan kaleeto inta isku mashquulin laheyd, muxuu sameeyey, naagtuu la hadlay, inta maxaa ka dhacay, Shaqadiisa muxuu ku qabtay? 2 daqiiqo soo daha intuu soo maray. Bal adiga ismashquuli. Markaa dhidido, mental clarity, maskaxdaada clear ay kuu noqoto, ha waxaa leedahay alxamdu lilah washukru lilah, Ilaahayo. Markaasaa waxaa sii qaadaysaaba jeceel, sababta ah waa soo dhididay. Labada cajira markay ku kala go'aan, labada lugood murqaha ku kala go'aan, maalmaha ugu horraysa adaab qof la hadlayninba. Marka anaga gabdhaheenna ammaanhana laga helo laymanka oo mataqaana waxyaalaha madaxa kaa fuurinaya ka bax. Marar badanaa la ii soo qoray, waxyaalahaasaan ku mashquulsanahay. Laymanka waxaa la isku xiraa oo Qur-aanka ah oo xafidaysid, tartan aa gelaysid. Maasha Allah, maasha Allah, tabaarak Allah. Hooyadayaan xasuustaa, waxay dhahdaa maalin horeeto iyadoo faraxsana u tegay. Markaasaa waxaa ir, "Hayahayoy, maanta maxaa jiro?" Waxay tiri, "Intaasoo qofaan ahaynay," tiri, "intaas oo jus aana laga rabay, waana ku baasayay," tiri. "Maasha Allah, waa dadaalay," tiri, "waa dadaale, waana ku baasoo la iguma celinaayo ee waa in aniga aan ku noqnoqdo." Marka isku xir laymanka Qur-aanka, isku xir wixii adiga ku dhiiragelinayo oo gurigaaga dhisaayo. Isku mashquuli Qur-aankaaga, diintaada isku mashquuli. Saaxiibaha maaragtay oo ku dhahaayo saan looguma dhawaaqo bismillaahi raxmaan raxiime, saanaa loogu dhawaaqaa, oo nimcada nabadda kuu sheegayo. Marka everyday kabahaaga gasho, soo jiiray, ilmahana u fiican yahay, adna ku fiican yahay, caafimaadkaagana kor u soconaa. Sokor lagaama soo sheegayo insha Allah, dhiikar, sokor, dhiikar, wadna xanuun, iisheeg, cholesterol, waxyaalahaas dhan waa kaa degayaa. Niyaddaa ku dhismayso, niyadaada dhiso, nafsadaada wax u qabo. Shalow markii aad raacday ninkaas, adaa raacay, teleefonkiisana ammaan ha la iska siiyo, sababtoo ani teleefonkayga qofkay fiiriya ma laha. Hadduu ninkayga maxaan teleefonkiisa fiirina? Aninba kayga lama fiirinooye. Marka isdejiya, hala isdejiyo, gurigeena nabad aan ku dhaqanno, aan ku dadaalno. Kuwii nimankooda, ilmahooda iyo faamiligooda rabo inay jannada ku arkaan, see ugu arkaynaa? In aan annaga wax kheyr qabo aan ku fakarno, ku fakarno. Cuudubilayso, ducayso, ducayso mar kasto. Maasha Allah, tabaaraka. Haddaan ugu cusub tahay, fadlan soo dhawow, subscribe suubso, gambaleelkan riix, videoha thumbs up siiya. Ilaahay ha naga dhigo kuwa nimankooda dhaqdo oo gurigooda ammaan laga helo, afkoodana ammaan laga helo. Aamiin yaa Rabbi, because naagaheen annaga jannada u dhownahay, waana ka dheernahay. Marka Ilaahay ha naga dhigo kuwa jannada isku arko. Aamiin yaa Rabbi. Aan isdhiirigelinno, aan isku roonaano, aan isjeclaano, aan nimankeena dhaqano, nabad aan ku dhaqanno. Aamiin yaa Rabbi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.